Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaanu soo qaadan doonaa warar waaweyn ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyey ee kooxdaada ciyaarihii koobka adduunka ee soo gabagaboobay isreebkiisii, iyo waxaanu eegi doonaa wararka ku aadan Manchester iyo siday ugu go-an tahay qaadashada Harry Kane, Cristiano iyo Bruno. La yidhi waryaahe, sidaad u badbaadiseen wadankiina noogu cimaamada, war afar sar noogu hela. War Arsenal iyo Tottenham oo ciyaari doono maalin kala bax ah, iyo waxaan eegi doonaa war kaloo kala iibsiga ku saabsan. Saaxiibayaal, subscribe noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saxabka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War waan idin salaamayay, waa kabtii karintiyo warkii ugu dambeeyey waqtiga kan baanu kabtii karinta ka dhigana, iyadoo xalay Mareykanka iyo Pulisic ay xaqiijisteen usoo bixidooda Mondiyaalka dunida. Pulisic ayaa ku guuldareystay 2008 iyo niyadjab ku dhacay markii waddankiisa usoo bixi waayey World Cupka, laakiin 2002 way xaqiijiyeenoo waree Mareykan ayaa taa waa soo dhigtay. Waxaalina booskoodii Qatar ba inuu xaqiijisteen, waa soo baxeen. Mar bay Costa Rica 60 daqiiqo ciyaartu marsiinaysay Mareykanka 2 gool 0 ku lahaayeen. Mareykan kastoo laga badiyay, laakiin goor raw jibaalkiisa soo fashtay. Xalay Mareykan wuxuu ku hari karay keliya in lix gool looga badiyo, laakiin laba gool ayaa lasii marsiinayay daqiiqada 60aad ee ciyaarta. Ha yeeshee Costa Rica afar gool bay u baahneed, ciyaartan way ku dhamaatayo, sidaas buuna kusoo baxay Mareykanka oo uu booskiisa ku xaqiijistay. Xataa Mexico ayaa soo baxay. Iminku 29 wadan ayaa xaqiijistay booskooda koobka adduunka. Keliya waxaa harsan saddex boos ayaa harsan, waana boosaska ay ku tartamayaan Wales oo la ciyaari doona kii soo baxa midkood Scotland iyo Ukraine, New Zealand oo la ciyaari doonta Costa Rica oo iyana hal laga rabo, halka midkood laga rabo saddexdan wadan, Peru oo la ciyaari doonta kii soo baxa guuleystaha Australia iyo Imaaraadka. Marka booska adduunka keliya hadda waxaa ka banaan saddex boos unbaa ka banaanoo waxaanu hadda haynaa 29 wadan oo beri loo samayn doono isku aad koobka adduunka. Waliba maalinta beri Jimco baa la sameynayaayo. Haddaba wadamadii la hadda lahayo waa kuwa min Qatar, Germany, Denmark, Brazil, Belgium, Faransa, Croatia, Spain, Serbia, Switzerland, England, Holland, Argentina, Iran, South Korea, Saudi Arabia, Japan, Ecuador, Uruguay, Canada, Ghana, Senegal, Portugal, Poland, Tunisia, Morocco, Cameroon, USA iyo waliba Mexico. Marka waa kayo World Cupku, iyadoo isku aadka beri dheriga koowaad ay geli doonaan wadamada Qatar, Brazil, Belgium, Faransa, Argentina, England, Spain iyo Portugal. Kuwa safka dheriga koowaad ayaa lagu beegi doonaa kuwa ku jira dheriga labaad oo ah Holland, Denmark, Germany, Switzerland, Uruguay, Costa Rica, USA iyo Mexico. Dheriga saddexaadna waxaa ku jiri doona Iran, Japan, Morocco, Serbia, Poland, South Korea, Senegal, Tunisia. Dheriga afraadna waxaa ku jira doona Ecuador, Sacuudi Carabiya, Ghana, Canada oo 8 sano kadib kusoo laabatay koobka adduunka, Cameroon ya iyo kuwa kale oo iyana yani saddexda wadan ee harsan iyana waa lagu sii kor xisaabi doona boosaska beriskuaadka marka la sameyn. Waan ku sheegayay Wales iyo Ukraine iyo Scotland hal laga rabo, New Zealand iyo Costa Rica hal laga rabo, Peru iyo Australia iyo Imaaraadka oo iyana hal laga rabo. Intaa waa intaa, iyadoo sanadkan koobka adduunka ay seegayaan rag waaweyn. Dhankan kasoo bilaabo Ibrahimovic, Mahrez, Diaz, kan waa miyaanu ahayn Alaba, waa kaasu Osimhen, Verratti, waa Salah iyo Vidal. Sanadkan dad waaweyn baa ciyaaruhu koobka adduunka ay luminayaan, iyadoo laga yaaban yahay laba wadan oo sanadkan wacdareynaya: wadanka Argentine oo ay guuldaro ugu dambeysay tan iyo 2009kii, waan beaten. Wadanka Messi waa caafimaad ayaantan, iyo sidoo kale England oo form fiican ku jira oo ayaantan ba loo dhawaa kari laayahay oo iyana qatar badan oo intaa waa intaa. War xoogaa yar haddaanu qax ka siino abayheliguna, war xalay historic baa ka dhacay banooniga. Barcelona gabdhahoodii baa 5 gool Madrid ku garaacay, waa 5 gool 0. Waxayna ahayd ciyaarta El Clasico semifinalka Champions League bay ahaydoo Madrid inta la qabtay gabdhahoodu baa xalay shan shadiidka shan laga kiciyey. Labadii lugna waxaa lagu garaacay 8 gool 3 celcelis baa lagu garaacay. Ma waad ku taqaanaa Barca caado bay lahaayeen markay Madrid ay qabtaan gool lagu xaaqaa Real Madrid. Real hadday Barca ka badanaysa, Real labadoo gool ay ku badanay macnaa, laakiin gabdhuhu ha noqdaan ama ragga Barca ha noqdaan, Real hadday Barca u jabto, Barca waa la yaqaanaa, Real shan bay ku dhufataa. Hadda kahor waad ogeedeen BK baa shanta gacmood taagayay markay shan ku dhufteen, marna lix ku dhufteen, iminkuna shan waxaa ku dhuftay xalay gabdhihii Barca kuwa kano. Gabadha tan waa Putellas, gabadha la siiyey Ballon d'Or way aru maxay tanu gabar gabar dhaaftay taa laacib tahay ya shan gacmood bay inuu xalay taageeraysa taagaysay oo ay lahayd waar kuwanu shan baan ku dhufanay. War ayaantan gabdhihii Barcelona way haystaan kuwa Real Madrid oo xataa markaad fiiriso 17dii maalmood lasoo dhaafay saddex El Clasico bay garaaceen, mar 5-0, mar 3-1, mar 5-2.
Ayaantan xataa raggii xataa Maalowd afar bay ku garaaceen Real Madrid oo war waa la haystaa. Xitaa gabdhuhu Barca way ka adag yihiin kuwa Real Madrid, maxaa yeelay mar walba ay ciyaaraan ciyaar labadoodu Clasica gabdhuhu, labada gabdhood wayaan ka hadlayay, abay heleyda baan ka hadlaya, markay ciyaarayaan Real Madrid iyo Barca gabdhahoodu, bal fiiri, ciyaar kasta ay ciyaaraan Barca baa badinaysay, mar 4-0, mar 4-1, mar 3-1, mar 1-0, mar 5-0, mar 3-1, mar 5-2. Waryaha kuwan yaa kuwan ka dhiciya. Weliba xalay record baa ka dhacay meesha. Barcelona Real Madrid gabdhahoodu waxa uu xalay daawashada ciyaarta ka dhacday Camp Nou ay noqotay rikoorka kulankii ugu daawashada badnaa ever bay helay dumar taariikhda intay banooni ciyaareen, kanu kama daawabasha badnaa. Micnuhu El Clasico waa loo waabsanya marka ku dhahay waa sida kaa El Clasico. Xataa haddii Messi Ronaldo ka tageen, xataa still waa la daawanaya ragga, still abaheligaa la daawanaya. Xalay waxaa daawad taageerayaal gaaraya 91,553. Waxay ahaayeen eva kulan habayheleya dumar ciyaarayaan kii ugu daawashada badnaa buu ahaa. Ya weliba xataa kulankii xal waxa lagu leeyahay xilli ciyaareedka xataa ma jiro kulan kaga daawasha badnaa Camp Nou, xataa kan ragga Camp Nou xagayagan laguma ciyaarin lagu leeyahay kulan kaga daawasha badnaa xataa kan maanu jirin. Xataa kulanka ragga saana ma loo daawanaynin sanadkan Camp Nou xagagan baan ka hadlayaa. Hadday noqoto dumar waaba record oo laba dumar isla ciyaareen intaa jamaahiir ay tagaan oo ay abaaheliyaan, xataa maqaarka dumarka nagu socona yidhahdaan ka bay ahayd cusub. Laakiin xataa Barcelona ragga xataa xagagan Camp Nou intaan taageero looguma soo qaybgelin, xataa Classicadii ragga xilli ciyaareedkan intaan taageero maanu imaanin. Marka kulanka kan xilli ciyaareedka xataa wuxuu ahaa kii ugu daawasha badnaa ee Camp Nou lagu ciyaaro buu ahaa. Waxaana ahayd markii ugu horreysay xilli ciyaareedka kan bay ahayd, ama markii ugu horreysay bay ahayd Camp Nou lagu ciyaaro Classicada dumarka. Putellas war gabadha tur waa wax kale. Markii xalay goolka kuwan ugu shubtay, waa kaa jamaahiirta leedahay marxabaynayso, leedahay soo dhawaada. Ya waa wax kale. Mida tan mida kale, intay gurbaankeedii qaadatay bay xalay ya garoonka kumaanu harinta tahay gurbaankeedii qaateen bay dabaaldegeenoo ilan history goal bay ahayd. Xitaa biishii gabdhahooda waa garaacay Bayern Munchen xilligii extra timeka ciyaarta semifinalka. Waa laga yaabay gabdhihii Barcelona. Ayaantan Real Madrid waa u jajaban tahay Barcelona, Barca waa kuwan cagta marinaysa raggii iyo dumarkiiba. Marka waa kayo haddaanu wararka ku darana cayaaro waxaa kamid a ninkii Mbappe ahaa wuxuu ogyahay awoodiisa canuga kan waa wax kale. Henry ba ma ayaa laga nixiyey iminka. Henry waa ninka ugu goolasha badan all time Faransiiska, sidoo kale ragga ugu goolasha badan Faransiiska taariikhda ayuu ku jiraa. Waxa uu mar wax laga weydiiyey inuu rikoorka Henry uu ka sameeyey Bruno inuu gaari karo Kylian, ya inuu awoodiisa waxa ku dareemaysaa kulahaa. Waxa uu Thierry Henry ka sameeyey ciyaaraha kale wax lagama qaban karayo marka la fiiriyo korkiisa goolashu inaba caadi maahan buu leeyahay, cidna hore baan u samayn buu leeyahay marka xulka laga hadlo. Laakiin anigu halkaa waan tegi doonaa, weliba si dhaqsi baan ku tegi doonaa. Wuxuu isagu sameeyey, wuxuu xulka ka sameeyey, si dhaqsi baan ku gaarayaa buu leeyahay. Macnaha Henry, macnaha taas waxay kaga dhigan tahay inuu leeyahay cunuga kan ya Henry yo mar dhow ku dhaafayaa kan waa awoodiisa ku kalsoon yahay. Alexander Arnold haddii aad tiraahdo war haddii marka laga tago kooxda Liverpool aad yani u ciyaarto, ilan qofka kooxdiisu jecel yahay, war waa tahay kooxda kale caalamka ugu jeceshahay, wuxuu ku leeyahay Barcelona. Waa Barca midaan kusoo bar ku leeyahay daawashadeeda min Messi, Xavi, Iniesta lagu sideedii ana aad u taawan daawanay ku leeyahay sagaalkii. Marka wuxuu mar waxa la weydiin kan kooxda kale ugu jeceshahay adduunkan, wuxuu ku leeyahay waa Barca. Still fursad baa halkaa ka baranaya, inkastoo Liverpool ayaantan aqlaystay idaa wax gadgadanaysaba oo ayaantan beriga hore waxba laga qaadan jiray, waxna ma fiican maynu gadan jiray, iyagaa beriyaha caqlihaystay wax gadashay bilaabay. Laakiin still Dani Alves kale halkaa waa idinka jira. Xilli isbuucan yiri Alves aad baan uga helay ninka Arnold ah, waa dambeedyada midig iminka cumamadan buuri. Marka wiilku wuxuu leeyahay Liverpool marka laga tago Barca baa koox kaloo jeclahay. FIFA waxaa la sheegay in baaritaan ku bilaabi doonto dhacdadii lagu sameeyey Maxamed Salah wadankiisa. Maahan tii flashka, maahan lagu ifinayay laysarka, waa caay iyo aflagaado iyo tuurtuuryees loo galay kuwa ka. Marka FIFA arrintaa baaritaan bay ku sameynaysaa baa leeyahay. Balse ciyaaryahankii hore goolhaya uu ahaa wadanka Ghana Daawudu ayaa isna wuxuu mataqaana ku yidhi Egypt: maxaad ugu weynaysaan laysar, anugu sidaan baad nagu samayseene. Adduunku waa ka yaabay in ciyaar dhan bilaabatay niman ay u shaqabeeleene wadanka Senegal taageerayaashooda baa la badiyo maadaama ay kuwan laysar indhaha kaga hayeen. Marka wuxuu leeyahay maxaad ugu cawaadaysaan laysar, waxaad nagu samayseen weeyaan anagu buu leeyahay. 2004-tii World Cupka isreebkiisii, 2004-tii World Cupka isreebkiisii taageerayaasha Masaarida ayaa sidaan oo kale anaga nagu sameey uu leeyahay. Waa kana caddayntan aad arkaysa sawiradan baraha bulshadu soo dhigay. Marka yaa wuxuu leeyahay ragnimo yeesha, ya maxaad u weynaysaan laysaran laga badi kabalo waaye iyo kan wayaa, maxaad u leedihiin baan leeyahay. Midda kale Sadio Mane ayaa saaxiibkiisa Maxamed Salah yacni u sheegay in nasiibku kaga hiiliyey. Wuxuu yihi saaxiib xulkiin waa fiican yihiin, laakiin lakigaba aan xaggaygu jiray buu leeyahay. Nasiib baan kulahaa uri, micnaha inaan laba jeer kuwanu garaacno, ya laki baan kulahaa buu leeyahay. Aad baan ugu farxay ninkan waddankiisa soo saaro ciyaaraha koobka adduunka. Sadio wuxuu leeyahay laki baan ku lahayn inaan Maxamed garaacno labadii jeerba, ya ma qiyaasi karay buu leeyahay in farxadeeda usoo baxay buu mundiyaalka dunida. Marka saaxiibkii labadooduba hadda way laabanayaanoo Liverpool waxay leedahay laakiin balan weeyaan ooyinta aad ooysay koob ayaan kaaga tirtirinaa bari xilciyaareedka ka dhiman, oo Liverpool weli afar league koob ku guuleysan karaan, saddex koob baan u harsan. Laakiin Maxamed wuxuu leeyahay saaxiibkiisa niyadda ugu dhisa, wuxuu leeyahay saaxiib awood badan kugumaanu jiirin ee lakiigaba aan xaggayga u saaciday maqaarkaan mar buu dhinac iska maraa, ma ogtahay? Taa waa taa. Xilli Saalax uu sheegay ciyaartooyga Masaarida ciyaartu markay dhamaatay kadib, wuxuu yidhi waxa waxyaabaha qaar anagu controlkan way ka baxsay, wax anagu ma controli karin, waxaan bitigan iyo nasiibkan iyo lakigan iyo guushan waxyaabaha qaar wax gacanteena ku jira maahan. Waan dadaalnay labadii jeer waana laga badiyey, laakiin waxaan idin sheegi warinay farxad inaan ku nasiib badnaa inaan idinkala soo ciyaaray, inay sharaf ii ahayd inaan idinkala soo ciyaaray buu leeyahay. Xilli Maxamed Saalax uu yacni weli mustaqbalkiisa xulka inuu usoo ciyaari karo uu mataqaanaa shaki weyn u geliyey, maadaama laba jeer isku xiga rigooryaal looga qaaday. Maxamed xanaaqin, waxaan Messi bay ku dhaceen, ugu dambeyn nasiibkiisii saaciday. Messi markii World Cup laga qaaday, Copa America laga qaaday, haddana waa laga sii qaaday, kadib Messi waa fariistay, waa la soo kiciyey, waa lasoo tugtugay, iminka Copa America uu qaaday. Maxamed uu markaa aduna go'aan nooca gaarin baa leeyahay runtii. Maxamed marka waa niyad jabsan, wuxuu is leeyahay gebi ahaan xulkan ka fariiso, yaanu ciro kaa soo bixin. World Cup-ka xigay 2006 Maxamed Salah wuxuu jiri doonaa toban iyo waa 34 sano jir buu noqon doonaayo. Taa waa taa. Marka Maxamed weli mustaqbalkiisa xataa shaki buu gelinaya, laakiin ciyaartoy wuxuu niyad ugu dhisay ya inuu ku faraxsan yahay inuu garabkooda kasoo mid, inuu kasoo garab ciyaaray. Wuxuu leeyahay jiilba jiil baan kasoo garab ciyaaray buu leeyahay, ya waxaan horay garoon la soo galay buu leeyahay Wail Jumca iyo oo hadda la shaqeynaya xulka iyo Maxamed Abu Tarika iyo Cabdullaahi Alzayd iyo marka wuxuu leeyahay idinkuna waan ku farxad badnaa wuri inaan xaggiina kamid noqday, laakiin mustaqbalkiisu weli shaki baa ku jira ninka xulka. Cristiano Ronaldo isna boorka buu iska jafayo, waxa uu ka baxay aamusnaanta markay Qatarka iska qaybgeliyeen oo booskooda koob adduunka xaqiijisteen. Waxa uu yidhi ninka kan weli goolkeenu waa halkiisa, ujeedkeenu waa sidiis. Wuxuu leeyahay World Cup waan sanadkan raba uu leeyahay Cristiano Ronaldo. Ya Ronaldo ayaana hadda ka qayb galaya markii shanaad ee World Cupka historyga, waxaana uu qayb kala noqday rikoorka ka rag waaweyn oo World Cupka kasoo qayb galay tiro shan jeer ah. Waxaa kamid ahaa taariikhda World Cupka shan jeer ka qayb galay rag ay ku jireen legendkii Matthäus Jarmalkii, Mark Jarmalka iyo Antonio Carbajal iyo Rafael Marquez iyo xataa Lionel Messi markii shanaad buu ka qayb galaya. Xitaa ninka kan rikoorkii Asamoah Gyan ee tartanka koobka adduunka ciyaar isku xigay gool laga dhalay inuu jabiyo wuu doonaya. Xataa Ronaldo rikoorka wuu dhaafi karaa in shan jeer laga soo qayb galo World Cupka, markii lixaad buu ka qayb geli karaa World Cupka 2006 uu rabo inuu ciyaaro, markaas uu noqonayo 40 sano jir ninka ka Cristiano. Laakiin mundialka dunidu asaga wuu ku gool yaraa. 2006 buu ka qayb galay koobka adduunka, hal gool buu ka dhaliyay, 10kii hal buu ka dhaliyay, 14tii hal buu ka dhaliyay, laakiin afar gool wuxuu ka dhaliyay 2008dii World Cupka, markaasuu xataa hat-trick ka dhaliyay wadanka Russia. Iminka wuxuu doonayaa marka ninka kan in uu wacdareeyo oo uu koobka adduunka sanadkan qaado wuu doonaya, laakiin Manchester ayaa ugu baaqday ciyaartoga kana rajeynaysa Ronaldo iyo Bruno isku xirkoodii xulka sanadkan Portugal usoo saaray koobka adduunka, sidaas oo kale inay u wacdareeyaan. Goolkii koowaad ee uu dhalinayay Portugalka uu dhalinayay Bruno dhalinayay, Ronaldo baa caawiyay ilaa Bruno laba gool dhaliyay. Waxaa leeyahay wada jirkiina qaabkaad ugu ciyaarteen war nagu caawiyay leeyahay Man United oo afar sar nagu dhameeya. Marka Man United ayaa ka rajeynaysa labada nin sida garab isugu siiyeen wadankooda ay usoo saaraan in Man United ay ka caawiyeen inuu khamiisley noqon. Waar waxay leeyihin please khamiisley naga ilaaliya, waa idin baryaynaa, saad xulkiina ugu cimaamadeen nagu cimaamada, khamiisley ha naga dhigina oo Champions League u dagaalamay leeyihiin. Afar sar aad loogu dagaalamay moogtahay. Xitaa waa ka Arsenal xitaa kulan saxiib xitaa kama fakanayo cayaantan, xataa haddii xulka lagu maqan yahay Arsenal ujeeday leedahay ragga Man United hayaan waa Man United Europa League in loo diraa laga filayaa, wayna awoodi karaan inay ka badbaadaan. Laakiin bal fiiri Arsenal xitaa ciyaar saxibtooy sii ciyaarayaan hadda, maadaama xulka lagu maqan yahay raggii laga tegay xulka aan looga wicin, waxay ciyaar saxibtooy la ciyaareen Brentford B bay la ciyaareen, waxaanay ku dhufteen 4 gool iyo gool, iyadoo Alexandre Lacazette uu dhaliyay hat-trick. Marka Arsenal inuu kulanka baaqdo dhan ma doonayaan, xataa way iskululeynayaan oo waxaa xataa ciyaaray Leno iyo Holding iyo Nuno Tavares iyo Nketiah iyo rag baa meesha ku jiray. Marka Arsenal dhiigoodii sii kicinayaan oo maadaama isbuucan lagu laabanayo horyaalada. Xitaa Arsenal waxay war ku sheegayaan in Lacazette ay u doonayaan in heshiis hal sano kale ay ka siixaan, maadaama ninkan ay diidayaan in free uu kaga baxo. Lyon iyo Barcelona baana kamid ah ragga doondoonayo. L'Equipe waxay leedahay heshiis 12 sana ninkan loogu dari doonaa, intuu free kooxda ugu bixi lahaa inay beesaystaan bay doonayaano. Waana ninka kan afar gool dhaliyay 23 ciyaarood xagagan uu ciyaaray horyaalku. Intaas horta uu ku xun yahay isaga, marmar baa la waayay, marmarka qaarna uu quban yahay. Laakiin iminku waxaa la xaqiijiyey oo wararku ay sheegayaan, war exclusive oo helayso warbaahinta Mail Online ayaa sheegaya kulanka Tottenham iyo Arsenal in lagu aadiyey xilli mataqaana dhimasho ah, maadaama la sheegayo kulankan in la ciyaari doono 9-ka bisha May ay warku sheegayaan. Weli official ma aha, laakiin 9-ka May baa lasii filaya, ayaa la filaya lagu leeyahay. Kulankan oo mar u baaqday COVID-19 Tottenham iyo Arsenal ciyaarayaan ayaa la tilmaamaya in la ciyaari doono 9-ka May. Weli rasmi laakiin Haddii kulanka 9-ka May uu noqonayo, waxay noqon doontaa dhammaadka horyaalka kulamada ugu dambeeya ayaa kulanka lagu darayaa, taasoo ka dhigan in maalintaas la go'aamin doono Champions League cidda soo aadi doonta, Arsenal wala Tottenham. Marka wuxuu noqon doonaa kulan serious ah oo labada dhinac ay ciyaari doonaan buu noqon doonaa, maadaama la geeyay dhammaadka horyaalka xagaaga. Man Unitedna waxaa la sheegay in Anthony Martial ay qayb ka dhigayso heshiiska ay Harry Kane kula wareegayaan. Manchester waxaa la sheegay xilli ciyaareedkan si serious u doonaysa Harry Kane. Cavani baa baxaya, aad bay u doonayaan ninka la yiraahdo Harry Kane. Ninkan City waa ku guuldareystay inay qaadato, laakiin United ba intu iminku wada gudagashay baa leeyahay. Waliba United ninkan xagga hore inay qaadato bay doonaysay, laakiin Sancho arrinkiisa bay ugu hareen oo laba dhaqaalamo inuu bixin karin, laakiin waxay la sugayeen sanadka kan. Hadda waxay wararku sheegayaan Man United inay diyaar u tahay 100 milyan plus Martial inay kuwan u gacan geliyaan. Walow Martial la sheegay inuu doorbiday inuu aado Italia ama Spain inuu aado intuu Premier League kusoo laaban lahaa, laakiin United waxay qorsheynaysaa Kane in 100 plus Martial inay ka bixiyaan. Marka Red Devils ninkan waa soo galeen arrinkiisa. City waa ka tala baxday ninkayo, Haaland xaggeedu bay aaday, kaasoo xataa Borussia Dortmund hadda la sheegay in ay yiraahdeen si ogeedo uu qiray inuu ka baqayo, inay ka baqayaan in ciyaaryahanka uu kooxda ka bixi doono xilli ciyaareedkan. Wuxuu yiri kooxaha qaar sida Man City oo kale hadday yimaadaan ee dhaqaale naga weyn, annaga waa iska fasaxayna wuri. Macnaha sidaan oo kale Lewandowski baa Bayern nooga qaadatay wuri, Aubameyang bay wax nooga qaadatay kooxda Arsenal. Marka si uga kooxdan Dortmund wuxuu xaqiijiyay Erling Haaland in uu ka tegi doono Borussia Dortmund. Marka wuxuu yiri City oo kale hadday meesha yimaadaan maxaan ka celi, maxaan ka qaban karnaa? Marka wuxuu qirtay in xagaagan soo socda ninkan ay celin doonin buu qirtay. Marka United marka Kane bay aadayaan, kuwana Haaland bay qaadanayaan. Xilli warar kale ay leeyihiin jamaahiirta Chelsea mudaaharaad bay sii bilaabeen inay ugu soo horjeedaan nimanka hadda ugu cadcad Chelsea in iibsadaan ee familka Tom Ricketts la yiraahdo. Familka kan ayaa hadda khar ku saaran Chelsea inay iibsadaan, laakiin mudaaharaad xoogan bay jamaahiir Chelsea bilaabeen oo nimankan ugu soo horjeedaan. Xataa mudaaharaadkaas waxay samayn doonaan ciyaarta Brentford ay la ciyaarayaan toddobaadka kan. Familka kan ayaa waxa uu mataqaanaa yacni buuq badan ka haystaa meelo badan oo dunida, maadaama uu muslimiin ceeb ay yihiin familkan. Maxaa yeelay waxaa la helay documenti muujinaya in familka kan yacni ay naceeb u qabaan islaamka. Weliba ninka odaga ah oo guriga iska leh, hantiilaha ah, waxaa la sheegay uu hadda kahor ku talay muslimiinta inay yihiin cadowgiisa. Marka waa nin faquuq wayaan sameeye buu ahaa. Marka ciyaartooy badan oo islaam ayaanu Chelsea ka bixi doona, kuwa islaam ayaan Chelsea imaan doona haddii nin islaam naceeb qaba inuu hadduu Chelsea madaxweyne u noqdo. Chelsea marka way kasoo horjeedaan baa leeyahayo. Hadda mudaaharaad baa bilowdayo nimanka kan ay ugu soo horjeedaan Ricketska, maadaama familkan naceeb ay u hayaan baa leeyahay islaamka oo dagaal ay kula jiraan. Midda kale, Chelsea weli way xayeysiin doontaa fanaanada 3 ee lambar 3 xabad kugu qoran, inkastoo xataa shirkadii tirahday walaalayaalow idinka waa idinka baxna baan rabnaayo, kadib markii lagu eedeeyey madaxweynahooda inuu dagaalka Ruushka qayb ka yahay. Shirkadda heshiiska way kala laabanaysay oo lacag 40 milyan bay ku qaataan sanadkii. Ya waxay yidhahdeen walaalayaalow heshiiska aan kansallo, nagu kala wada. Chelsea aad wadiidintaa baa leeyahay, still isbuuxan way ku ciyaari doonaan baa leeyahay cayaarta Brentford. Marka Chelsea nimankii wax u xayeysiinayan waxay taagan yihiin walaalayaalow heshiiskan waa kansalnay. Chelsea madaxdeeg waa la wataa fanaanadii macnaha. Marka waa laga yaaban yahay Chelsea oo waa diidayaan baa leeyahay. Xilli Nistelrooy iminka si rasmi loogu magacaabay tababaraha kooxda PSV Eindhoven, xagga dambuuna tababarahooda noqonayaayo. Ninkan ayaa waxaa islahaa wuxuu raaci doonaa ninka Ajax iminku tababaraha uu ahaa Ten Hag buu raaci doonaa, isaga iyo Jaap Stam iyo Ruud van Nistelrooy iyo ninka kale la yiraahdo Van Persie si ay ula shaqeeyaan. Laakiin iminku ninka warkaa waa beeniyey baa leeyahayo. Waxaaba iminka u noqday tababaraha kooxda kubadda cagta PSV Eindhoven. Ninkan ayaa kooxda Eindhoven yaryarka tababar usoo ahaa. Waxay wararku sheegayeen 16 sano kadib ayuu ku laaban lahaa Old Trafford baa la yiri, maadaama uu hadda kahor ka aaday Madrid. 16 sano kadib uu halka ku laabanay baa la filayay, laakiin iminku heshiis 2005 buu kuwa la gaaray baa leeyahay, mana aadayo. Waa kan Nistelrooy xataa Bruno kusoo birayo. Raggii hore maanta ciyaartooy ahaan jiray wada tababarayaal bay noqday, waa kan Van Nistelrooy. Midda kale, Serge Gnabry waxaa loogu baaqay inuu Bayern Munich kasii joogo halkuu aadi lahaa kooxda Arsenal. Gnabry heshiiskiisa Bayern Munich gabagabo weeyaan, dhaqaalo badan buu ninkan sheeganayaa, Bayern wax kama qaban karta baa leeyahay. Laakiin waxaa leeyahay waryahay ooy, Bayern wax kaaga cimad badan ma leh baa leeyahay. Xilli Ramos uu u dabaaldegay dhalashadiisa 36aad isagoo amoore kula wadaagay halka kaayo yaa ay yani aada ula dabaaldegtay gabadha xaaskiisa ah ee Pilar Rubio. Ninkan ayaa dhaawac ku dhibaataysan xilligiisa PSG, waxaan la filaya xataa inuu isaga bixi doono halka kaayo Galaxy uu qaban doono cayaaraha. Sidoo kale ina waxaa kamid ah Busquets wuxuu leeyahay hadiiba Xavi uu albaabada u furay Messi uu leeyahay, annaguna waan soo dhaweynaynaayo, waan u xiisay uu leeyahay kabiirka, xataa hadduu yimaado uu leeyahay kabtankiisa waan u furayaa. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay Messi waa ninaan aad aad u ixtiraamo. Marba hadduu Xavi yiri Messi waan soo dhaweynaynaa, ya ka waran anigoo saaxiibkiis ah, kabtankiisa usii diyaarina uu leeyahay, waan ku wareejinaya uu leeyahay macnaha. Xilli laakiin maalin madaxweynuhu Baarsho u muuqday inuu leeyahay waxaan dhisaynaa koox mustaqbal ah. Mar wax laga weydiiyay arrimaha Messi wuxuu u muuqday inuu leeyahay Saacadan iyo Messi ma soo celinayno, ilma dhalinyarada mustaqbal baan dhisanayna wuri macna maalin dhaweydo. Marka laakiin Xavi wuxuu leeyahay marka labada ku furan yahay, kana wuxuu leeyahay kabtanka xataa waa kuu diyaariyey, laakiin madaxweynuhu middaa raalli kama han baa leeyahay. Madaxweynuhu waxaaba loo arkaaba ninkii ka dambeeyay Messi meesha ka baxo. Marka waa ka Asensio xataa weli heshiiskiisa Madrid gabagaba ayuu maraya leeyahay, waxaanu khatar ku jiraa ciyaartoyga inuu kooxda ka baxo sidii Varane oo kale, inuu kooxda free ugu baxo baa la filayayo. Weli ninkan wadaxaajood heshiis cusboonaysiin lama bilaabin. Marka waa nin kaloo la leeyahay abuu kooxda free ugu baxaa. Xitaa ninkan xagagan wuxuu yahay ninka saddexaad ugu goolash badan Madrid, kaliya waxaa ka gool badan Vinicius oo dhaliyay 17 gool iyo Benzema oo dhaliyay 32 gool, isagoo 10 gool buu dhaliyo. Waliba waa daqiiqado badan buu ciyaaray ninka kaayo ka badan xataa cayaartooga Rodrigo, balse inuu kooxda ka baxa la filaya. Halka Danilo uu la yaabay in Italia ay waayaan sanadkan ka qaybgalka koobka adduunka. Waxaanu Danilo sidoo kale uu sheegay inaanu saadaali karin sanadkan cidda koob adduunka ku guuleysan karto. Hadday ahaan lahayd Argentina kusoo guuleysa Copa America ayaa halkaa joogtuu leeyahay, Faransiisko kale waa Qatar, Spain kale waa Qatar, Ingiriiska kale wuu xoog badan yahay. Marka wuxuu leeyahay koob adduunka sadaal lagama bixi karo. Halka Ozil weli aanu qorsheynin baa inuu ka bixi doono kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce oo xataa kooxda koowaad ka saartay, maadaama macalinka kooxdaasu uu ninkan yiri war waa ka mid tabar yar buuriyo, xataa qofka kasoo horjeeda aanu iska tiiri karin. Laakiin wakiilka ninkan wuxuu leeyahay si kastoo xataa ninkan kooxda looga saaro, wuu leeyahay kooxda isagama bixi doono. Cayaarihi waa naga intaa, nabadgelyo.